Warkii oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood, kaasoo ka shaqeyn doona hanaanka ay u dhaceyso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Riyeli ayaa warbixintaasi haya.
Kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta wuxuu ka koobnaa laba ajande oo kala ahaa dhaarinta xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo weliba sidoo kale magacaabista guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka furay, waxaana xildhibaanada hortooda guddiga ka akhriyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, isagoo ku dhawaaqay 15 xubin oo guddiga ah.
Noqonayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo: kow, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Xildhibaan Sahra Cabduqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa lasoo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada guddoomiyaha lasoo dooranayo. Naga guddoome salaan, xushmad iyo qadarin. Mudane Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu yeerayaa inay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay eegaan cutubka labaad ee xeeroosaadka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa sidoo kale kulanka maanta lagu dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto si daacada,
inaan xilkayga u guto si daacada
oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhaarinta kadib ayaan xildhibaanka wax ka weydiiyey dareenkiisa.
Mahadsantihiin. Runtii dareenkaygu waa dareen aada u sarreeya waaye. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad gaara inay soo fuushay maanta oo lagu daray tii hore ii saarneed. Waxaan isleeyahay marka waxaan dareemayaa runtii culays aan dareemayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay ila garab gali doono oo aan ka qayb qaadan doono shaqooyinka wax ku oolka ah ee muhiimka ah ee hor yaalla Golaha Shacabka.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Tirfi, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.